Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn Iiraan oo markaani isticmaalaysa hub aan noociisa dunida hore looga isticmaalin, islamarkaana aan loo adeegsanin goob dagaal. Israa'iil maanta sawirada ka imaanayo ma aha kuwo u wanaagsan qulubta Israa'iiliyiinta ee doonayo dhulka Falastiiniyiintu inay xoog ku qaataan ee kusoo duulay masjidka barakeysan ee Qudus. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Iiraan oo markani qorsheynayso weerarkii hore ka weyn, islamarkaana lagu doonayo in lagu burburiyo gebi ahaanba xarumaha waaweyn ee Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv. Netanyahu oo isaga cararay gebi ahaanba magaalada Tel Aviv, islamarkaana aaday deegaanada kale ee Israa'iiliyiintu xoogga ay ku haysato. Waxaan kula wadaagi doonaa labadii diyaaradood ee ay soo riday Iiraan iyo beelodkoodii oo hadda gacanta ay ku hayaan. Iiraan waxa ay soo nooleynaysaa xogaha hadda malaayiin qof ducadoodu in loo aqbalay oo ay suuragal tahay in sistamkii difaac ee Israa'iiliyiintu ay ku faanayeen in gebi ahaanba ay ka dhigtay mid waxba kama jiraan ah, kadib markii ay ku gudbeen madaafiicda ay kasoo riday Tehraan, islamarkaana ay ku dhaceen gudaha magaalada Tel Aviv. Lubnaan iyo wadamada Carabta oo ayaga naftirkooda iska daawanaya hawadoodii oo loo adeegsanayo dagaal, islamarkaana gantaalo lasaga dirayo laskagana jawaabayo oo ay ku dhex dagaalamayaan Iiraan iyo wadanka Iiraan iyo Israa'iiliyiintu. Gaza waxaa ka socda amaba ka muuqda farxad Falastiiniyiintu. Sawiradan aad arkaysaan waxaa qaaday wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, kuwa oo muujinaya in ay ku faraxsan yihiin waxa caawa ku dhacaya Falastiiniyiintu, isla markaana muujinaya burbur xoogan iyo wixii ay geysanayeen labadii sane lasoo dhaafay in laga aarayo. Waxaan ku wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, kuwa oo qorsheynaya in ay qaadaan hujuumkii ugu dambeeyey oo ay ugu argudanayaan Israa'iiliyiintu. Iiraan waxaa lagu xasuustaa in ay heshiis la gashay, heshiis weliba ahaa in ay joojiso nuclearka ay samaysanayso, taa oo beddelkeedu dhacayo nabad, islamarkaana aysan imaan doonin dagaal dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, amaba gebi ahaanba in meesha laga saaro xiisadda siyaasadeed ee dhex taagneed. Haddaba marka Iiraan waxaa leeyahay dagaal ay toos ula gasho amaba military toos ula gala dagaal Israa'iiliyiintu ma haysato, laakiinse waxay awoodaa in ay dib u bilowdo farsamadii nuclearkeedu oo ay horumariso awoodda nuclear, sidoo kale in nidaam difaaceedkeedu ay kordhiso, islamarkaana ay ka hortagto waxyaabaha ama duqeymaha kaga imaanayo dhanka iyo Tel Aviv. Iiraan sidoo kale waxa ay sameyn kartaa ayaa la leeyahay in ay naftirkeedu gantaalo waaweyn ama kuwa ugu dambeeyay aan dunida laga isticmaalin inay ku rido Israa'iil, taa oo suuragal ka dhigi karta in Maraykanku amaba Qaramada Midoobay ay soo farageliyaan dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana xiisadu halkaasi lagu joojiyo. Gaza tani waxay u tahay guul oo ay uga mashquulayaan amaba loogu mashquulayo duqeymihii ku socday Marinka Gaza, isbitaaladii la duqeynayay, masaajidii, goobihii kaamamka ahaa ee lagu leynayay bulshada rayidka aheyd ee Falastiiniyiintu inay ka joogsadaan xiisadihii ka dhex taagnaa, islamarkaana Xamaas ay dib usoo noolaato. Sawiradan aad arkaysaan waa gudaha Tel Aviv. Waxay u muuqataa in markani awoodda halkani loo adeegsaday ay tahay wax aysan waxba ka qaban karin Israa'iiliyiintu, islamarkaana ay been tahay wixii ay sheegayeen sanadihii lasoo dhaafay oo ay ku faanayeen inay haystaan awood difaaceedtii ugu weyneed oo awoodo gantaal kasta ama hub kasta oo loo adeegsada hawadoodu in ay qaban karaan oo ay lagu soo degdegi karin. Iiraan waxay fududeysay in cid kastaba gantaal ay ku ridi karto Israa'iil oo ay nidaamkooda difaaca tahay waxba kama jiraan. Marka aad aragto sawirada laga soo qaaday, xarumo waaweyn ayaa lala beegsaday oo ay ku sugnaayeen rag saraakiil ah oo weliba muhiim u ahaa Israa'iiliyiintu. Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaga baxsaday magaalada Tel Aviv, ka oo naf biday amaba maciin biday deegaanada kale ee xoogga ku haysato Israa'iiliyiintu. Journalistyaasha ama telefishinada waaweyn sida Al Jazeera iyo Fox News iyo sidoo kale warbaahinada kale CNN ee ka howlgala Maraykanka iyo Israa'iil iyo caalamkaba si weyn usoo tabiya dagaalada halkaasi ka socda, waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay dunidu baraysaa cashar cusub oo ah in layska celi karo Israa'iiliyiintu, islamarkaana ay been tahay waxa dunida ay u sheegaan. Sidoo kale Maraykanka qudhiisu tani waxay qaawinaysaa wixii uu ku faani jiray ee ahayd inuu ilaaliyo Israa'iil oo dhabarka ka taagan yahay, islamarkaana uu difaaco duulaan kasta oo lagu soo qaado, maadaama xalay uu ka badbaadin waayey duqeymihii ay Tehraan u adeegsatay gudaha magaalada Tel Aviv.
Lubnaan iyo wadamada Carabta ah ee deriska la ah Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin tani waa wixii ay galabsadeen Iiraaniyiintu 20 sano ka hor oo ay ku hayeen ummadda Suniyiinta ah. Waxa ay dumiyeen dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo xataa ay qayb ka tahay wadanka Libiya oo nidaam difaaceed ama nuclear mar isku dayay inuu sameysto, islamarkaana ay sabab u noqotay Iiraaniyiintu inay basaasaan oo ay u fududeeyaan in Israa'iil ay kaga guuleysato si fudud, islamarkaana uu burburo wadankaasi. Haddaba marka Iiraan qudheedu waxa ay leedahay haddii dagaalka uu sii socdo oo duqeymaha ay nagu sii socdaan, xaaladana ay nagu sii kororto, waxaan isticmaali doonaa awoodtii ugu dambeysay. Waxaan duqeyn doonaa saldhig kasta oo uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta ee deriska nala ah. Sidoo kale waxaan duqeyn doonaa marinka amaba badda cas ee ay maraan maraakiibta waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay ee shixnada shidaalka iyo ganacsigu ay isaga gudbaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xitaa Jabuuti, Soomaaliya iyo wadamada East Africada soo xiga marinka gacanka Cadmeed ama badweynta Hindiya cid naga badbaadi doonta ma jirto, oo Maraykanku goob kasta uu joogo ayaan ku duqeyn doonaa, oo waxaani asaga ayaa sabab u ah ay leeyihiin oo aan kaga argudin doonaa. Waa tahay. Haddaba marka wadamada saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay Maraykanku ayaa ciidamadiisu waxa uu geliyey heegan. Waxaa la arkayay Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo ay Sacuudigu qayb ka tahay in Maraykanku uu kiciyey dhammaan diyaaradihii uu halkaasi u yaalay si aan loo duqeyn. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey militarigii ku sugnaa xerooyinkaasi oo heegan ka galay dagaal kasta ama duqeyn kasta oo ugu timaado dhanka iyo Iiraan. Sacuudigu qudhiisu waxa uu durbadiisu sii gogol xaaranayaa ama uu sii afeefanayaa Iiraaniyiintu, oo waxa uu leeyahay dagaalka annaga kuma jirno oo waxaad kula jirtaan Israa'iil iska celiya, oo annaga wax dhibaato ay noola geysan, oo xujaydii iyo martidii caalamka ayaa inoo joogto, oo hadda ma gali karno xisad siyaasadeed oo ma xamili karno ayuu leeyahay Sacuudigu. Waa tahay. Haddaba marka Iiraan waa Shiico, Muslimiintu waxa saxana umaysan sameynin. Ma jirto sabab loogu farxo guulaha ama guulaha ay soo hooyeen ama waxa ay u geysanayaan Yuhuudda, marka laga reebo Yuhuuddu inay weerar ba'an ku hayso marinka Gaza oo ay ku nool yihiin ummad Islaam ah, Suniyiin ah oo baadil lagu haysto, markaana ay gumaadayso Yuhuudda. Dhammaan wadamada muslimiinta ah ee ku faraxsan in Yuhuuddu jabkaasi loo geysto ma ahan inay ku faraxsan yihiin Iiraaniyiintu dalkoodu inuu horumaro ama waxay iska celiyaan, laakiinse ujeedka ugu weyn ayaa ah in Yuhuuddu aysan asxaan u sameynin muslimiintu oo ay gumaaday Suniyiinta ama ummadda masaakiinta ee ku dhaqan marinka Gaza oo ay dagaal kula jirto 2dii sano ee lasoo dhaafay. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey gantaalada la filayo in Israa'iil mar kale ay ugu jawaabto weerarkii xalay ka dhacay Tel Aviv oo ay ku qaaday Iiraan. Sidoo kale Iiraan qudheedu diyaargarow ayay muujinaysaa. Sarkaalka dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidanka ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in oohinta loogu dambeyn doono, islamarkaana jabka uusan ku ekaan doonin Iiraan, islamarkaana qudhoodu ay aargudan doonaan. Sidoo kale Aayatullaahi Khudeymi oo war-saxaafadeed bixiyey ayaa sheegay in jawaabtan tani mid ka culus ay soo wadaan oo aan laga dharan, islamarkaana la sugo waxa ay soo wado Iiraan. Guud ahaanba wuxuu u muuqdaa dagaalkani mid sii xumaanaya haddiiba Iiraan ay isticmaashay hubkii ugu dambeeyey oo ay u jawaab celisay Yuhuuddu. Yuhuuddu qudheedu waxaa laga filayaa in ay mar kale duulaan soo qaado oo ay kusoo weerar tagto Iiraaniyiintu. Muuqaalka like noo saar, channelka subscribe noo soo dhig, gabdhalkan furo si aan u helno xogo aan kugu soo gudbino xogo noocaan oo kale, aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.